Haddii aan tagno dowladaha Etoobiya, Eritrea weli qorta iskula jiraan, xaaladdu waa adag tahay, hub aruursi iyo diyaar garow woo dhamaaday, mar mar ka dambeysa diyaaradaha la isu kiciyaa oo la isku dul wareejiyaa. Marka Etoobiya, Eritrea xaaladooda xagee ku dambeyn kartaa?
Gooniyo, horta Etoobiya Eritrea xaaladoodu waa xaalad maxay ahayday inta badan Etoobiya difaaca ku jirta. Hadda wararkana soo gaaraya oo ciidamada Etoobiya ku sugan xadka Xumeyra waxaa la sheegay inaysan ahayn ciidamo mar waliba taba lagu soo kordhinayo hubiya saanad. Bilihii u dambeysana waxaynu ogeen Abiy Axmed inuu ciidamadaas kordhinayey, sidoo kaleetana saanada ciidanka ugu awooda badan halkaas ay joogeen. Laakiin maalmihii u dambeysay waxaad moodaa fikradda Abiy Axmed inay isbedeshay oo uu jamhadaha xoogga saarayo, sidoo kaleetana qorshihiisa uu yahay hadda sidii uu jamhadahaas ku tirtiri lahaa. Xadka Xumeyrana waxaa la sheegay ee Eritrea iyo Suudaan iyo maxay ahayd Etoobiya ay wadaagaan ciidamada Etoobiya kaga sugan inay yihiin ciidamo tira yar. Sidoo kaleeto xadkan kaleete ay Tigreega la wadaagaan waxaa la sheegay inuu yahay xad aad jaam u ah, ciidamadii ugu tirada badnaana Abiy Axmed uu kusii daabulayo, unan rabo jamhadan Tigreega ka dhadhaaqday TDF inuu iska soo afjaro, kadib jamhadda Faano uu soo afjaro, kadib uuna ay noqoto inuu Eritrea weeraro. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed hadda qorshihiisu ma aha inuu Eritrea weeraro, laakiin cidda uu weerar kasoo go'do waa Eritrea, oo iyadu qudhigeedu ay usii eg tahay inay kasoo dhammaatay gebi ahaanba diyaargarowgeedii. Xadkaasna la sheegay ciidamadii ugu tirada badnaa inay geeyeen, sidoo kaleeto mas-uuliyiintooda ugu muhiimsan ay joogaan, halka Etoobiya mas-uuliyiintooda ugu muhiimsan ay Addis Ababa joogaan. Marka waxaad garan kartaa labada dowladood diyaargarowgooda inuu isku mid ahayn, balansina uusan ahayn, halka dadka halkaa ku sugan iyo xoogaha naga soo gaaraya ay sheegayaan in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamo difaac ku jira, halka Eritreyaanku ay yihiin ciidamo dagaal diyaar u ah, maalin waliba tan ay diyaarado kiciyaan, sidoo kaleeto hubab waaweyn ay tijaabiyaan, oo qorshayaasha ay wadaan aysan ahayn qorshayaal nabadayn ee ay tahay qorshayaal dagaal. Ciidamada Itoobiyana ay iyaga ka daandaansanayaan sida ay dagaal kusoo qaadi lahayn. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyo, labadaas dowladood isma hurana, waanana isdagaali doonaan, laakiin dagaalkoodu marka aad fiiriso qaab istraatiijiga ay u socota xaaladdu ooma eka dagaal hadda dhici doona, laakiin Abiy Axmed wuu ka baaqsan doonaa inta uu ka baaqsan kara haddii aan Eritrea soo weerin baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Ninka lagu magaca Cabdimalik Muuse Coldoon oo nin caan ah, samafalo ah, reer Somaliland ah, wuxuu leeyahay dadka Facebookyada iyo YouTube-ka iyo ka shaqeeya, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo TikTokerada, wuxuu yihahdaa dhammaan waa dad beenayaal ah, waxayna been u sheegayaan Ismaaciil Cumar Geele ay ku leeyihiin madaxweyne fiicana tahay. Wuxuuna sheegay in shacabka reer Jabuuti ay dulman yihiin, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn in markaa Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo mar kale tartan oo nin fiican ayaa tahay. Marka hadalkaas muxuu ku leeyahay?
Gooniyo, horta Ismaaciil Cumar Geelle markii la fiiriyo waa sida dhargigu u dhaqmaa ee Etoobiya uga dhaqmi jirtay. Qorshihiisuna ma aha inuu kursigan ka kaco. Inta badan kursigu 10 sano, 5 sano hayso, laakiin dee 20 sano, 30 sano inaad iskaga fadhido oo aad dadka Soomaaliyeedna ka dhaadhicisa inay waxaan aad ku qaadanayso doorasho ee aysan ahayn wax xooga, dee waa arrin iska jirto oon iska ognahay. Nimanka la tartamanaya inta badan waa niman, for example, oo la iska ogyahay inay beri ka maalin aysan soo baxaynin. Meeshana doorashada laga qabtay Jabuuti waa doorasho dhinac u janjeedha uuna ninkaa iska haysto. Waa arrin iska cad. Cabdimaalik Muuse Coldoonna arrintan uu sheegay anu waan la qabaa. Ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelena Jabuuti ma aha fikrad ayaga ka imaanaysa, waa fikradu asaga la yimaado. Jabuuti nin ka soo baxa oo ka fikrad duwan, mayal adag oo ku qabsada kursigaasna ilaa hadda lama hayo. Waxaa la degta Canfar, Canfartuna inta badan kuma badno oo dagaaladan waxa soo qadqaadaya jamhadan Furuud ee hadda maalin weliba tab soo weerarta waa iyaga. Laakiinse dadkan kaleeta ee Ciisaha ee halkaa ku dhaqan inta badan siyaasi mayal adag oo ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ah si cad ugu sheego, yidhahdo kursigaa iskaga kac, dee kulamana dhalinin oo xaafadiinimaada kala imanin, kursigan waa kursi 5 sano loogu talagalay, shantaas sano waa dhamaysay, tukalaad ku darsatay, waa dhamaysatay, tukalaad ku darsatay, waa 30 sano u maraya.
30 sano maraya, 30 sano.
Marka waxaan isleeyahay ninkan kursigan sababta uu ku haysto waa xoog, dadkuna qayb kama aha qorshayaasha meesha ka jiriya doorashada maalin weliba tan laynoo soo duubana doorasho wax ka jira ma aha. Asaga un baana layska ogyahay inuu guulaysanayo. Mar weliba tan ololaha la qabto waxaad garanaysaa inuu mid dhinaciisa u janjeero yahay. Inta badan xisbi la tartamayo oo maxay dirays gaar ha wato oo calamo wata ma arkaysid. Doorasho walba oo la qabanayo waxaad arkaysaa iyagoo dhar wada cagaaran qaba, waana xisbigiisa dharka cidda iskale. Marka waxaad garan kartaa meeshan waxa ka socda inaysan ahayn wax ay Jabuutiyaanku qayb ka yihiin, ee uu qorshuhu yahay keliya inuu asagu leeyahay meesha, sidoo kaleetana sida uu rabo uu ka yeesho kursigaas, maalinka uu dhintana in laga dhex qaado uu rajeynayo oo uusan rajeynayninba inuu maalin uu kursiga ka kacdo. Marka waxaan isleeyahay dadkaasi waa dulman yihiin. Sidoo kaleetana Ismaaciil Cumar Geelle waa nin waqtigiisa hadda soo dhamaado. Waxaad arkaysaaba inuu hadda waqtigii maxay ahayd uu masaajibada geli lahaa ee uu siyaasad iskaga dhex bixi lahaa uu marayo. Dowladna waxaa wadi kara nin maskaxdiisu taam tahay, dhalinyaro ah, adduunka la jaan qaadaya, garanaya qorshayaasha dowladnimada iyo sidoo kaleetaba sida maxay ahayd diblomaasiyiinta iyo dowladaha kale loo dhex galo. Laakiin ninkani hadda waa nin waqtigiisa soo dhamaystay. Waqtiga la taaganyana hadda waqtiga kursiga isku sii nabi lahaa ma ahana, waa waqtigu dhalinyarada fursad siin lahaa, lagana yaabo siyaasi ka fikra duwan waddankana dhisi lahaa inuu usoo bixi lahaa baa isleeyahay Jabuuti, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Sanaag, waxaa laleeyahay saraakiil Itoobiyana ayaa gaartay saacadihii lasoo dhaafay dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Laasqori iyo Baran iyo markaasi Dhahar iyo deegaano kaloo fara badan oo ka tirsan gobolkaasi. Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ayaan halkaasi gaarsiiyey. Waxaana leeyahay dowladda Etoobiya ayaa lagu soo dhaweynaya inay gobolka Sanaag iyo xeebta weliba Laasqori ay la wareegto. Arrintan soo halis weyn oo kale ma imaan karto Etoobiya, iyadoo marka hore dooneysay dhanka iyo Seylac iyo Lughaye, dooneysay Casab iyo Eritrea, haddana usoo jeesatay Laasqori?
Gooniyo, horta hal mid waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan. Etoobiya Eritrea dagaalkan ay ku qaadaysa iyo qorshayaasheedu plan B bay u ahaayeen. Plan A-geedu waa horay heshiiska MOU ay ula galeen Somaliland. Haddii uu kaa shaqeyn waayo, takada Laasqoray baa qorshe labaad u ah. Marka waxaan isleeyahay qorshayaasha Etoobiya ugu muhiimsan ama ay isleedahay dowladda ugu jilicsanaad bad waad ka qaadan kartaan ama fikrad ahaan baad u bedeli kartaan. Waxaynu ogeen Abiy Axmed inuu baarlamankiisa kaga hor khudbadaynayay: "Annagu kuma rabno badda dagaal." Ee waxaa jirta dowladuhu inta badan, wuxuu yidhi, dowladuhu markii ay bad rabaan ee aysan dowladdan kale bad haysanin, tan kaleetana bad tiro badan haysato, qorshayaal wax lagu kala badsasho oo uu sheegay in dhul ay siin karaan, sidoo kaleeto Ethiopian Airline 10% ka siin karaan, sidoo kaleeto lacag ahaan ku bedelan karaan, dahab siin karaan, khayraadyo kaleoo dowladda Etoobiya kasoo baxay ay siin karaan. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed rajadiisa ugu weyn waa inuu Soomaaliya bad ka helo, ama Laasqoray ha ahaato ama tan kaleeto Saylac ha ahaato ama bado kaleeto Soomaalida geyigeeda ku yaalla ha noqdaan. Marka waxaan is leeyahay xataa Jabuuti fikrad baa kaga jirta, laakiin Jabuuti uu ku hayo waa mid aad u yar, maadaama isaga takada Dooraale wax kasoo dhoofsada waxna ka dhoofiyo. Waxaan is leeyahay taas waa 10% oo wuxuu ka cabsi qabaa haddii uu isku dayo inuu Jabuuti faragelin ku sameeyo inay Jabuuti intaaba ka joojisato, markaasna Etoobiya go'doon bay geli doontaa. Waynu ognahay hadda Eritrea iyaguna islaynayaan. Sidoo kaleeto waddo kale u banaan ma jirto. Haddii uu takadaas ka xirana, Abiy Axmed si toosa Etoobiya go'doon u geli doontaa, wax ka bixi doonana ma jiro, wax soo geli doonana ma jiro. Qorshihiisa koowaad marka waa inuu takada Saylac helo, Cabdiraxmaan Ciriya maamulkiisana uu ka dhaadhiciyo inuu heshiiska MOU-ga dib loo soo celiyo, oo hadda maalmihii u dambeysay la sheegayay qorshahaas inuu hirgelayay socdana. Cabdiraxmaan Cirana asaga afkiisa ka jartay. Labadii beelood ee Ciise Samaroonna dagaal bay hadda isku wadaan. Waxay baynu ognahay qorshayaal la dhex dhigay iyo dad ay Etoobiya iyo Imaaraadku fuliyeen inay ilaa hadda isku laynayaan. Marka waxaan is leeyahay qorshahaas haddii uu hirgeli waayo oo maamulka Somaliland uu ka dhaadhicin waayo inuu aqoonsi siiyo, sidoo kalena badda kaga bedesho, wuxuu usoo jihaysan doonaa dhinacaasi Puntland, una rabad ka Laas Qoray oo ay xataa Waqooyi Bari iyaduna qorshaynaysa sidii ay Soomaaliya uga soo qayb noqon lahayd. Sidoo kaletana tikada Laas Qoray sheegataba inay iyaga qayb iyagu leeyihiin, oo beesha Dhulbahanta ay ugu horreyso ay sheegtaan iyo Warsangeligu inay iyagu dhulkaas degaan, sidoo kaleetana ay iyagu ku dhasheen, cid qaadan kartana aysan jirin oo ciidamo tiro badan halkaa u joogaan. Maalmo dhexdaasaana la sheegayba ciidamo Mahad Cabaashi iyo dhinacaas Somaliland ka socda inay isku dirireen goboladaas iyo deegaamadaas aan idhahda Sanaag. Marka waxaan is leeyahay, Gooniyow, qorshaha Abiy Axmed ma aha inuu Eritrea weerare, waa inuu Soomaaliya qorsho walba uu bad kaga heli karo kaga qaato. Soomaaliya uuna aaminsan yahay inay Eritrea ka dowlad jilicsan tahay unana wax ka qaadan karo. Waxaadna garanaysaa qaabka uu mar waliba taba Soomaali faragelin ugu hayo. Hadda dagaalkii maalmo dhexdaasaa la qorsheynayay, ciidamadii maxay ahayd uu qorsheynayay ninkan Lafta Gareen, waxaa ka ahaa ciidamada Etoobiya qayb oo aynu ogeyn amniga doorashada inay sugayeen. Sidoo kaleete Abiy Axmed saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay inay Itoobiyaanku aada uga dayranayaan siyaasadiisa, aynana sheegeen Soomaaliya awooddii ay ku lahaayeen waqtiga la taagay siduu Abiy Axmed u qabsaday inaysan jirin, oo ay qorsheynayaan sidii ay nin kale u keeni lahaayeen, ninkaasoo sidii ninkii Malisa ahaa maxaakiim ku dhisa Soomaali burburiya, ONLF u dhisa Liyu Bolis burburiya, sidoo kaleete siyaasiyiin jeebadiisa ku shaqaynaya, asaga qorshihiisana ku shaqaynaya geeya meel walbay Soomaalidu degto. Oo aynu ognahay ninkan Malisa inuu ka fikir duwanaa ninkan Abiy Axmed ah. Malisana wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad uga horeeya dhinacaas iyo siyaasadda, oo Etoobiya iyo Afrikaankan oo dhan ba Etoobiya ka dhigay dowladda keliya kusoo hiradaan, Addis Ababana ka dhigay caasimadda ugu quruxda badan, oo aynu ognahay Midowda Africa inay xeryo ku lahaayeen, sidoo kaleeto dowladaha adduunka o dhan kusoo hiran jireen. Laakiin maanta Addis Ababa lagu kala cararayaa, Etoobiya burburba dhexda kaga jirtaa, khasaaro ba-an bay gelaysaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu rajeynaya inuu ka go'o. Tigree waaba go-een, Amxaara way go'day, sidoo kaleeto Canfar waxay rabtaa inay go'do. Marka waxaan is leeyahay, Gooniyo, Abiy Axmed Etoobiya waa burburiyey, laakiin cidda uu weli aaminsan yahay asaga fikraddiisa inay kasii jilicsan tahay waa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna madaxa waa inay kor u qaadaan, aynana meeshaas ka howlgalaan. Sidoo kaleetana ciidamada Waqooyi Bari ee ku sugan goboladaas si toosa inay ula dagaalamaan ciidamada Etoobiya halkaa imaanayana ay madaxa ka guraan baan rajeynaya. Ninka siciidanayana kollaba kama shaqaynaya wax Soomaali isu keena. Asagoo rajeynaya, Gooniyo, madaxweyne Soomaaliyeed inuu isu soo taago ayuu haddana Etoobiya dhex keenaya geyiga Soomaaliyeed, unana rabaa heshiis inuu kula galo. Marka waxaan isleeyahay ninkaas maskaxdiisu 100% xataa si toosa uma shaqaynayso, oo waa nin qaab wuxuu samaynayana Soomaali ku kala geenaya, rabana Soomaali baan madaxweyne u noqon rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo. Marka waxaan isleeyahay ninkaasi iyo inta lamidka haba Soomaali ma dhisayaana, waa in Soomaali laga gaaraa. Sidoo kaleetana geyiga Soomaaliyeed ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada mas-uulka ah, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waa inay aada indhahooda u furnaadaan. Sidoo kaleetana Itoobiyaankan rajaynaya inay badaha Soomaaliyeed qaataan si toosa ay ugu sheegaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu haddii uu Soomaali lugaha kala bixi waayo inay xarigga u jari doonaan ciidamada kaga sugan ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliyana ay si toosa uga baxaan.
Qorshe weliba oo Etoobiya kaga jirana ay xarigga u jaraan baan rajeynaya, sidii nimanka Imaaraadka ah oo Soomaali burburkeeda ka shaqayn jiray ay xarigga ugu goysay, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Dagaalo culusna waxay ka socdaan gobolada Salal iyo Awdal. Beelaha Ciise iyo Samroon ayaa weli dagaal isku hayo. Dhimashada iyo dhaawac ayaana 100 kor u dhaaftay sida la sheegay. Hub aruursi iyo diyaargarow kale ayaana ka socda. Waana arki doona wixii kasoo kordha. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargarey meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.